Kusoo dhawaada falaqeynteena ciyaaraha. Waa mar kaloo xiisad leh, waa walaalkiina Maxmed Daacad. Ciyaarta koowaad, marka koowaad wararka aan dulmaro. Waxaan ka hadli doonaa ciyaartii xalay dhacday Spain iyo Italia, wixii ka dhexdhacay ciyaartaas iyo waxyaabihii laga bartay ayaan ka hadli doonaa. Qodobka labaad xigo, waxaan ka hadli doonaa ciyaaryahanka striker-ha la qaban la'san yahay ee Haaland oo u dhow yahay inuu ku biiro Manchester City iyo qaabka uu biiri karo iyo waxyaabahaas idil ayaan falaqeyn doonaa. Halka sidoo kale ninkan lumay qaba Faransiiska ee Mamba waxaa lahaa Bamba miya, ninka striker-ha oo ugu ciyaara Faransiiska Mbappe ayaa isagana ku adkaystay in uu xalay hadal wuxuu sameeyey oo kaftan kaftan ayuu dhahay. Wuxuu dhahay doolshada la cunaayo waa in la wada qaybsadaa. Wuxuu ula jeeda waxaa waye Messi iyo Neymar ayuu leeyahay, waa inaan isla wada qaybsanaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Newcastle United oo loo ogolaaday inay nin Carab u iibsado, Carabta oo kusoo qulqulaysa Sacuudi Carabiya oo kusoo qulqulayaan horyaalka Premier League. La ciyaar mucjiso. Aan ka soo horumarno ciyaartii xalay dhacday. Waa ciyaar oo aad iyo aad u xamaasad badan ayay ahayd, halka Spain ee kaga adkaatay kooxda Talyaaniga gurigeeda Italia ay dhelay San Siro ay dhelay. Walle Spain aan caadi maan, ilmo mucjiso leh, ilmo mucjiso lehna uu soo bixin cunuga lahay Gavi, walle mucjiso xalay. Sidoo kale ninkan u dheelo Man City oo lahaya Ferran Torres ayaa labada gool xaqiijistay xalay. Walle laba gool xaqiijistay, gool mucjiso ayuu dhaliyay. Wallaahi billah, Talyaaniga waxay xoog ay sheegtaanba, halka ee Talyaaniga qaybtii dambe inta la gaarin waxyar dhibneed ay ku ciyaarayeen 10 ciyaaryahan oo difaacooda Bonucci oo kaarka casaanka ka qaatay. Xalayna striker-hana la qaban la'san yahay, ciyaaryahanka mustaqbalka eh oo haddana Man City u dheelo oo la qaban la'san yahay. Ciyaarta anjeera noqoto wallahi. Sidoo kale ciyaaryahankan yar ee da'da yar ayaa xalay rikoor cusub uu dalkiisa Spain ka dhigay. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ama ugu da'da yar oo la soo safo ciyaaryahan game caalami lasoo safo ayuu noqday. Wuxuu jiray 17 sano iyo maalmo kooban ayuu jiray. Wuxuu rikoorkaas ka jebiyey Ansu Fati ayuu ka jebiyey. Waa kan ciyaaryahanka la qaban la'san yahay ee dalkan Jarmalka ka dheelo, horyaalka Jarmalka ka dheelo ee Haaland ku magac dheer, striker-ha mucjisada eh oo ciyaar walbo saddex ama laba mise hal dhaldhalina oo shabaq la la'san yahay ayaa qarka u saaran inuu Man City ku biiro. Waxaana ka caawin doono aabihiisa dhalay oo horaan usoo ciyaaray kooxda Man City, iyo sidoo kale ciyaaryahan kale ay aabihii saaxiib yihiin oo asagana usoo ciyaaray Man City. Ay labadaas qofood ay kalsooni ku qabaan, haddii ay ka dhaadhiciyaan in ninkan laga dhaadhiciyo suurtagalnimada uu ku biiri karo, way kaga caawin karaan labadaas oday oo Man City usoo ciyaaray. Wallow ninkan mashiinka hadduu Man City kusoo biiro, kabta dahabka adduunka iyo gooldhalinta, wax walba guuleysanaya, wax walba. Hadda soo tiim cidla iska jooga wax walbuu dhalanaya. Walla ciyaarihii way kululaadeen, ciyaarihii way kululaadeen. Ninkan madax qanjeerkan oo mucjisada ah. Sidoo kale ciyaaryahankan Faransiiska ee Mbappe ayaa xalay soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu soo dhigay ereyo, ereyadaasoo ka turjumaysa ereyo oo sarbeeb ayay ahayd. Wuxuu dhahay doolshada haddii la cunayo nin walba waxaa wanaagsan ayuu dhahay dhinaciisa inuu ku cuno. Macnaha wuxuu la jeedaa Neymar iyo Messi inay bilo la shaqeeyaan, ay isku dhigaan, asagana goolkiisa loo salaxo, asagana u baasto, boos qaato ayuu rabaa. Laakiin wuxuu ku tilmaamay su-aal la weydiiyey kusoo biritaanka Messi, ma ku faraxsantahay? Wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay. Wuxuu dhahay Messi waa nin ciyaaryahan yaqaano wax walba oo waxgarad ah, laakiin Neymar ayaa isbedelay. Neymar kii hore ma aha, waana la soo qaldulay. Neymar si hore ma aha leeyahay. Meesha aan rabnaa ku xisaabtamo ciyaar walba darsan aan dhibno, Messi ayaa na qaldaayo. Sidoo kale ninkan striker-han oo Faransiiska ayaa asagana qarka u saaran inuu ka holeelo kooxdiisa horyaalka markuu uu furmo suuqa kala iibsiga January markuu furmo ayay qarka u saaran yahay inuu ku laabto kooxdiisa hore. Wallow ay kooxdan PSG oo lacagta badan haystaan ay ka diideen dalab 200 milyan ay Real Madrid ka diideen, haddana fursad waxay heli karaan inay dib u sixidaan. Laakiin weli faanola ka faro kama qodno. Kooxdan Spain, kooxdan ka dhisan horyaalka Premier League ee Newcastle United ayaa loo ogolaaday inay iibsadaan Sacuudi Carabiya ama Carabta kasoo jeeda Sacuudi Carabiya ayaa loo ogolaaday inay iibsan karaan. Wallow agaasimihii hore ama malkiilihii hore ee Newcastle United oo horaan isbuucan hore uu ku isbuucii u dambeeyay ku dhawaaqay in kooxda iib ay tahay, uu suuqa soo geliyey. Wallow Man City Newcastle Unitedna ay rabaan inay dhisaan oo ciyaaryahano qaali inay soo geliyaan ay rabaan. Marka fadlan waxaan igu codsanaynaa taageerayaasha ku xiran channelka Maxamed Daacad channel, fadlan waxaan igu codsanaynaa subscribe noo saar haddii aad ku cusubta channelka, gambaleelka furo Sidoo kale share ku qabo, like saar, asxaabtaada u dir, mar walba ku xirnaa waa walaalkaada.